Hataa waxayna tusaa in stagekii internationalka in lanaga qaaday. Hadda inagu riciyad baynu noqonay, walaweyntiiba hadda adduunka dhex gashay. Taasna waxaa keentay waa dowladnimadan iska dhiibnay weye, dowladnimadan iska dhownay, ilbaxnimadii way naga raacday, tacliinta way naga raacday, arsaaqadda way naga raacday, quruxda way naga raacday, quruxda way naga raacday. Taas maxay dhaxal keentay? Inaan 27 sannadood aynu ictiraaf weyno. Maxay taasi keentay? In maanta inama yaroo Xamar qabsaday oo yaryar hadda 15 jir, 20 jir buu ahaa markuu tegay yarka Farmaajo Maraykanka, oo maanta inaga soo xidhay Etoobiya oo talagareeyo gebigeennaba ina baabay. Waa inan kaa yar afar yaroo isku reeryihiina waxay u fadhiyaan madaxtooyada. Waa ilmadaa yaryar ee inaga xoog weynaada, waayo ragee waaweyn de annagaa isku jeedna, dad aan wada tashanayn, dad aan wada qorshaysanayn. Maxaa inaga xumaaday? Maxaa inagu dad aan ahayn? Waa laga adkaa iyagu isku jeedaa. Waxaan sheecan lahay inay ka qayb gashaan ilaalista qarankeena. Hadduu tan idinka baaburto, waxaan idinku ballan qaadayaa inay noqotaan, magaranaysaa, dadka hooseeya, lanna waa laydinka tacliim badan yahay. Maalinta anigu Soomaaliya nagu tuuray de annaga u tacliim badneen, Peace Corps baan ahayn, annaga dhisnay meelaha sheesheegaya. Maanta waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa tacliim badan yahay, waa lagaa ilbaxsan yahay. Wallaahi hablaha quruxda badan waa jaalida noqon doona waa shaqayn doona. Absolute, absolute. Ha ha ha. Marka hala kala saaro administrationka shaqada iska soo bixi waaya iyo qaranka hala kala saaro, qaranka hala kala saaro, qaranka iyo hala kala saaro. Maamulka qofka wuxuu iska tegi, food baynu kaga qaadan wuu iska tegi, laakiin inaynu dowladdeena iyo dalkeena magac u bixino inagu ceeb.